In inankiisiyo tiir ku xidhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala xabaddii markaa la doonayo in lagu furo in Ilaahay uga soo furay.
Dar Ilaahay ayaan maraya.
Saasun buuna u ooyey, asalaana u lahaa, laa ilaaha ila Allah markuu yidhahdana wuu ooyaya.
Maaha gurigeenni halkani, maaha gurigeenni, gurigeenni waa aakhiro, gurigeenni waa aakhiro. Laa ilaaha ila Allah.
Gurigeenni maaha halkani, gurigeenni waa aakhiro. Waa halkudhigga 80 jir ku nool xaafadda Sheekh Madare, Hargeysa. Subax walba 4ta subaxnimo ka hor waxa uu kacaa sidii uu bulshadiisa ugu baraarujin lahaa qiimaha ay leedahay salaada subax.
Haddii Eebbe idinka dar Ilaahay baan dhulka u maraya, dar Ilaahay ayaan maraya. Soomaad garan, Ilaahay baa wax iga duubaya aniga, Ilaahay ayaa wax iga duuba.
Waa waayeel, waxaana uu sitaa tukubo. Dhaxan daranna Hargeysa way ka dhacaysaa, balse intaasba kama hor istaagin qiimaha ay leedahay salaadu. Waxaanu ku baraarujinayaa ummadda ku nool xaafadda Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa sidii ay u shaqaysan lahaayeen khayrka.
Inta ka horeysa kowdaan kacaayo, Ilaahay baan fadhiistaa, Ilaahay baan halkaa dar Ilaahay ugu fadhiistaa. Marka dambena 4taan soo kacaado, asalaa baan idhaahaa, asalaa. Qaar baa yidhi toosi mayne, aadhe afka meel ka soo rido, asalaa asalaa salaa yaa muuminiin, salaa yaa cibaadullah. Soomaad gar, salaa yaa cibaadullah ayaan idhaahaa. Ilaahay dartii baan u idhaahaa. Waan maraa, haddii Eebbe idinkeeda meel taago taagan baan u baxaa, waan soo noqday, haddana meel kalaan u baxaa, haddana meel xaggaasaan noqdaa, masaajada xaggaasa waan maqalnaa bay yidhaheen, saraana soo noqday, xaggana maraa. Haddii Eebbe idinka dar Ilaahay baan dhulka u maraya, dar Ilaahay ayaan maraya. Soomaad garan, Ilaahay baa wax iga duubaya aniga, Ilaahay ayaa wax iga duuba.
Sidaad ku soo daawateen bilowga sheekada, Oday Maxamed waxa uu shaqadan u qabtaa dar Ilaahay, waxaana uu waday muddo aanu qiyaasi karin. Waxaase mucjisa ah arrimaha uu shaqadan darteed dunida korkeeda ku arkay Oday Maxamed, taasoo dadkii malqay ay ku tilmaameen inay tahay abaalmarin uu ka helay dhanka Alle oo ifka lagu siiyey. Waxaa ka mid ahaa in wiilkiisii oo tiirka toogashada taagan laga soo furdaamiyey. Arrintan iyo weliba sidii ay u dhacday waxaa inooga warramayaa Maxamed Muuse.
Maxamed waxaan ka xasuustaa kolley anigu 3 sanaan iminka waddanka jooga, saddexdaas sanaan joogo saasun buuna u ooyey, asalaana u lahaa, laa ilaaha ila Allah markuu yidhahdana wuu ooyaya. Ilaahow qabriga iyo qiyaamaha, qabrigana Ilaahow noo fududo, su-aashana waafaji, maalinta iyo qiyaamahana Ilaahowna badbaadi buu odhanaya. Markuu masaajidka soo galo oohin buu ku soo gelayaa, laakiin markuu sii dheelmanayo ee uu masaajid ka baxayo badanaa ma laha. Waa markuu soo gelayo ee xaafadiisa ka yimaado ee dariiqyada soo maro, markaasuu hawshan bilaabaya. Inta uu masaajidka ku jiro haddii qof la hadlana waa ooyaya, inta kalena qur-aankiisu akhrisanay. Mucjisooyinkiisa waxaa ka mid a in inankiisiyo tiir ku xidhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala xabaddii markaa la doonayo in lagu furo in Ilaahay uga soo furay. Intuu jeelka ku jiray maaha, intii hawshu socotay maaha, waa la soo kaxeeyey, tiirkuu ku xidhan yahayba. Bal markaa adigu maskaxdaada waxaad keentaa nin tiirkii ku xidhan oo la xidhay, ya waa mucjiso. Kolley untaasi waxay tilmaamaysaa dee baryadaa uu Ilaahay baryayo ooyayo in ummaddu ay wax ku qaadato. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa oo usii raacaynaa Ilaahay ha uga soo furfuro. Weli waa xidhan yahay, adduunun baa dee laga doonaya inankiisii, oo qoladaasi lacag bay qaateen oo markii hore la siiyey, tii dabu waayey. Marka Allihii tiirka uga soo furay iminkana lacagta inuu Ilaahay u fududeeyo ka bixiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa jala jalaaluhu.
Maxamed Suldaan iyo sawirqaada Arido, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.